لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وصايا عظيمة من جبريل عليه السلام لنبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أخرج الحاكم في المستدرك والطبراني في الأوسط عن سهل بن سعد رضي الله عنه قال: جاء جبريل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا محمد، عش ما شئت فإنك ميت، وأحبب من شئت فإنك مفارقه، واعمل ما شئت فإنك مجزي به، واعلم أن شرف المؤمن قيامه بالليل وعزه استغناؤه عن الناس. Waxaynu maanta in sha Allahu tacaala aynu qaadanaynaa dardaaranno aada iyo laxaad u muhiima, qiimo iyo macno weyn xambaarsan, oo malakul Jibriil calayhi salaam uu u dardaarmay nabigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam, iyadoo Ilaahay uu soo waxyooday oo ugu soo dhiibay malakul Jibriil. Xadiidka waxaa warinaya Imaamulxaakim baa kitaabkiisa Mustadrak ku soo saaray, Dabaraani baa isaguna Mucjam Lawsadka ku soo saaray, Abu Nucaym baa Xilyaa isaguna ku soo saaraya, iyo aymo kaleba. Sanadkiisa xadiidkuna waa xasan. Waxaa laga warinayaa saxaabiga Sahl ibnu Sacad radia allahu canhu, waxa uu leeyahay: Jibriil ayaa u yimi Rasuulu llahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, ama Nabiyullaahi Moxamed baa riwaayaadka qaar say tilmaamayaan jaa-anii Jibriilu, malakul Jibriil baa ii yimi. Dabeetana wuxuu sheegay dhowr arrimood. Waa qodobka koowaadi, wuxuu yidhi: yaa Muxamed, cish maa shi'ta fa innaka meyit. Muxamedow, noolow inta aad doonto, waxaad tahay mid dhiman doone eh. Wa axbib man shi'ta, cidda aad doontana jeclow, fa innaka mufaariquh, waad faariqi oo waad ka tegi doontaaye. Wacmal maa shi'ta, waxaad doonto samee, fa innaka majziyun bih, waxaad tahay mid lagu abaalina oo abaalkiisa iyo jasiisa waad heliye. Waxaanad ogaataa qofka muuminkaa sharafdiisu inay tahay inuu habeenkii hurdada ka kaco oo uu tukado oo qiyaamuleyl ula yimaado. Cisigiisa iyo qiimihiisuna waa inuu dadka ka kaafdoomo oo waxa dadku ay hayaan uu ka kaafdoomo oo waxa Ilaahay uu hayo uu ku kaafdoomo ee uu siiyey. Waa jumladda hore ee waxay noo tilmaamaysaa qofka bini aadmigaahi in kasta uu noolaado, wax kasta uu ku noolaado, meel kasta oo uu maro, masiirkiisa iyo halka uu ku dambaynayaa waxa weeye geeri. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay wuxuu naf kastaa geeri way dhadhamin oo way dhiman. Innaka mayitun wa innahum mayituun. Ilaahay wuxuu yidhi adiguna waa dhiman Nebi Maxamed oo iyaguna waa dhimanayaan. Kullu bnu unthaa wain taalat salaamatuhu yowman calaa alatin xadbaa'a maxmuulu. Kacb ibnu Zuhayr wuxuu yidhi mid kasta oo hooya dhashay oo dhadiguu dhalay, badqabkiisu haba dheeraadee, waxaa iman doonta maalin aalo sidaa u dheer la saari doono, lagu qaadi doono oo naxashka looga jeedo. Almowtu baabun wa kullu nnaasi daakhiluhu, falayta shicrii maa bacda madaaru maa bacda almowti daaru. Mid kalena wuxuu yidhi geeridu waa albaab, dadka oo dhammina waa wada gelayaan. Alla hoogayga, albaabkaa daarta ka dambaysa maan ogaado, imaa daar janno ayaa ka dambaysa, imaa daar naareed baa ka dambaysa. Mar haddii qofku geeri uu joogu yahay, goorta uu dhiman doonana aan loo sheegin, Si kadaana uu uga iman karo. Waxaynu ka qaadanaynaa xadiidka an yakuuna alcabdu cala isticdaadin, addoonku inuu diyaargarow ku jiro, mar walbana uu fisho inuu dhimanayo, sidii nebigu sala allahu calayhi wasalam ba ahaa dee uu yidhi haddaad galabaysato yacni inaad berri gaadhi ha filanin, haddaad markaa dee socaysto inaad galabta gaadhi ha filanin. Qeybta labaad ama jumladda labaad ee xadiidka ama dardaaranka, waxaa doonto jeclo waad faaruqi doontaaye. Adduunyadan waxyaalo badan baynu jeclaanaay oo qaar baa carruurta jecel, oo qaar baa xaasaska jecel, oo qaar baa mansabyada iyo xilalka jecel, oo qaar baa markaa adduunye iyo guryo iyo waxaa jecel. Wax kasta jeclow, waxaa iman doonta maalin aad ka dhaqaaqi doonto. Taana waa in si aan waqcigeeda iyo dhicitaankeeda iyo kadadeedu aanay kugu adkaanin, waa inaad ku sii tala gashaa. Haddaad xaas jeceshahay, haddaad odaygaaga jeceshahay, haddaad ilmahaaga jeceshahay, haddaad adduunyo jeceshahay, maalin maalmaha ka mida inaad ama adigu ka tegi ama ay kaa tegi, waa inaad ku tala gashaa. Jumlada saddexaad ama dardaaranka saddexaadna, wacmal maa shi'ta, waxaa doonto samee. Macnaha khiyaar baad u leedahay maanta waxaad samaynayso, dee khiyaar baad leedahay, wax kastood samaysana waa lagaa abaalmarin doonaa. Qofkii khayr sameeyana dee wuu arki doonaa. Waman yacmal khayran, qofkii markaa khayr camal fale ee sameeya wuu arki doonaa, abaalmarinteeda wuu la kulmi doonaa. Qofkii shar markaa sameeyaana sharka abaalmarintiisa wuu la kulmi doonaa. Markaa maantaad kala dooranaysaa wixii lagugu abaalinayey, dee inaad waxaad maanta waa beer adduunyadu, berrina waa xisaab, berri waxaad goosanayso maanta ayaad sii beeranaysaa. Markaa waxaad doonto samee, abaalkeeda ayaa kaa horreeye. Intaa waxa uu raaciyey qofka muuminkaa sharafdiisu waa inuu habeenkii qiyaamuleyl la yimaado, oo markaa addoommada Ilaahay ee wanaagsan sifadooda iyo tilmaantooda, wa bilasxaari hum yastakfiruun, sida xadiidka saxiixa tilmaamayana, Ilaahay habeenka gelinkiisa dambe ayuu samadan dhow u soo degaa, u soo degid isaga u cunantoon soo degiddeenoo kale ahayn. Wuxuu idhahdaa: yaa dembi dhaaf weydiinayoon u dembi dhaafaa, yaa wixii weydiisanayoon saya, yaa wixiga magangelayoon magangeliyaa. Waxaa kaloo nebigu sala allahu alay waslm inoo tilmaamay waxyaalaha lagu galo jannada: wasalluu bileyli wannaasu niyam tadkhuluu jannata rabbikum bisalaam. Tukada dadka oo hurda, Ilaahay jannadiisa nabadgelye ayaa ku gelin doontaane. Ciddii Ilaahay uu karsiiyo iyo cidduu Ilaahay u doono unbaana taa kara, Allah ina karsiiyo. Waxaa kaloo nebigu dardaarankaa uu malakuljibriil u dardaarmay ku jira ama ugu dambeeya, wacizuhu istiqnaau can innaas, cisigiisa iyo qiimihiisuna waa inuu dadka waxooda ka deeqtoonaado. Ishad fiimaa cinda annaasi yuxibuka annaas. Adduunyada iskaga saa'id, Ilaahay baa ku jeclaan doonee, dadka waxa agtoodaana ka saa'id, yuxibuka annaas, dadku way ku jeclaan doonaane. Laakiin haddaad dadka waxooda u raadiso, dadka waxooda u hanqaltaagdo, dadka waxooda ka dhammaan weydo, dee mid makruuha oo la naco, sanaantiisa laga naco, waddada looga weecdo ayaad noqonaysaa. Marka cisiga iyo sharafduna taas ayay ku jirtaa, istiqnaaga iyo kaabdoonka iyo cizatu nafsiga ayay ku jirtaa. Ilaahay khayr dhammaantii hayna waafajiyo. Waa inaynu markaa u diyaar garownaa oo aynu jeclaannaa Alla iyo rasuulkiisa iyo camalka wanaagsan, waayo iyagaanina faaruqaynin. Oo waxa weeye camalka wanaagsanna sidaynu shalayba tilmaamaynay, dee qabriga ayuu kula gelayaa, qiyaamaha ayuu kugu anfacayaa. Marka Ilaahay jacaylkiisa iyo jacaylka rasuulka iyo acmaasha wanaagsan aan jeclaano, Ilahayna si khayr kale ina waafajiyo. Wabillahi tawfiq. Assalamu calaykum waraxmat ullah barakaatu.
Ramadaan mubaarak. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom waxay kuu diyaarisay adeegga fiber optic-ga, adeegyadiisa kala duwan sida fiber to the air, faybarka guryaha, faybarka ganacsiga. Ku raaxayso internet xawaare sare leh oo laysku hadlayn karo. Ka soo dalbo 121 ama kaalay xarumaha kugu dhoweeya shirkadda Telesom si aad uga hesho adeegga fiber optic-ga.